Aynu ku bilownayay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta muddo saacadaha waxaa lagu xayiray garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyagoo u socday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markii dambe waa loo fasaxay oo diyaaradda way ka baxday magaalada Muqdisho. Hase ahaatee ciidamada AMISOM ee jooga magaalada Beledweyne ayaa diyaaraddaasi u diiday inay ka degto garoonka diyaaradaha magaaladaas. Diyaaraddaasna dib ayay ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ha inoo faahfaahiya warkan.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ay hogaaminayeen oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta muddo dhowr saaca laga hor istaagay inay ka baxaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan madasha xisbiyada iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. 7-dii iyo qadar 30 daqiiqo ee saaka ayay wafdigan doonayeen inay ka baxaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, waxaana maamulka diyaaraddii qaadi lahayd lagu wargeliyey inaysan garoonka Beledweyne aadi karin ilaa amar dambe. Mas-uuliyiin ka tirsan madasha xisbiyada ayaa KNN u sheegay in amarka lagu joojiyey diyaaraddii aadi lahayd Beledweyne uu ka soo baxay maamulka duulista ee hawada Soomaaliya, islamarkaana dood dheer iyo muran taagnaa saacado badan kadib ay u suurto gashay in wafdigan ay u ambabaxaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ka mid a xubnaha madasha xisbiyada ee saaka safarka u aadi lahaa Beledweyne, ayaa KNN u sheegay dhibaatadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Muqdisho muddo dhowr saacadood ah oo gelinkii hore ee maanta ah.
Waa isku daygaas waa jiraade, laakiin weli dawladda maanan ka baaqan, dawladdana way noo taagan tahay. Halkii saac barkiinan duulnay ahayd, ilaa haddeerna saasaan meesha u taagannahay. Isku daygaas waa jiraa, laakiin insha Allahu waxay ku gabagabad waa arki doonaa. Maya, cidna la soo xiriirta ma jirto, laakiin qolooyinkii dawladda la qashqashaada oo laleeyahay ma qaadi kartaan waftigan. Wallaahi dee un macnahan annaga hadda fasiri karna ma lahan, ayaga ay tahay in la weydiiyo. Waxaan aaminsannahay in ay ka dambeeyaan xukuumaddeena, inay ka dambeyso. Ra-iisul wasaaraha baxaa la yidhi, dawladdiisiina waa diyaar, ciidankiisii iyo staafkiisii wixiisoo dhan waa diyaar. Dowladda kaleta shibirkana way baxayaan, qolooyinkii civil aviationka iyo kuwan Beledweyne intaad ula socoto iskuma xirino. Hawada Soomaaliya waa xaquna laleeyahay, taasoo xaalkeeda yahay. Qolo kalenta Jabuutiyaan iyo civil aviation kalenta joogo Beledweyne, ayagaana amar ka bixiyo, kuwanaana la xiriiray. I mean, kuwan waxaan ka wada xukuumaddeena la xiriirtay, xafiiska prime ministerka lagala xiriiray sidaan aaminsannahay. Annaga wax qoraal oon aragnon kuu sheegna male, laakiin arrintaasaa la sheegayaa.
Dhinaca kale, maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa beeniyey inay joojiyeen diyaarad ku wajahneyd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Axmed Macalin Xasan oo ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho u sheegay inaysan joojin diyaarad maanta tegi lahayd Beledweyne, balse shirkadaha duulimaadka ee saaka tegi lahaa Beledweyne ay ku wargeliyeen in garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee biyo buux dhaafiyeen, islamarkaana aysan suurtagal lahayn in maanta duulimaad caadi ah garoonka uu ka bilaawdo, taasina haddii ay dhacdo ay ka dhalan karto dhibaato amni oo ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Horta wax dowladda Soomaaliya civil aviationka ama arrimaha duulista hawada, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa wakiil u ah. Wax amar ah oo ka soo baxay oo diyuurad Beledweyne aadaysa lagu hor istaagaa ma jirto. Dhanka kale waxaa jira, waa og tahay Beledweyne iyo meelo badan oo waddan ka mid ah waxaa dhowaan ka dhacay daadad fara badan. Runwayga Beledweynena wuxuu ku yaalaa meel dhinaca bari ay buuro uga yaalaan. Had iyo jeer hadduu roob do-o biyaha ayaa kusoo gadooma, wuu xirmaa. Wax civil aviationka Soomaaliya uu soo saarayna ma jirto, waana xaalad safetyga diyuuradda la xiriirta mooyaane cid la celiyana ma jirto. Qof kastana waxay u tahay xor. Maaragtay annaga informationka oo weatherka si aanay dhibaata u dhicin oo muwaadiniinta Soomaalida iyo dhibaata ugu dhicin ayaan u taagannahay. Intaas unbaana jirta mooyaane cid la celiyana ma jirto. Madaxda VIP day ku jiraan, waan u sheegnay, up to date aan ka dhignay. Haddii ay kacayaan xoray u yihiin diyuuradooda, laakiin waxaa la siiyey pilotka reportkii runwayga sida uu yahay.
Codkaas aad maqlaysaanna waxa uu dambeeyey warkii uu noo diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed. Aan dib ugu laabano magaalada Beledweyne. Waxaa warar haddana soo gaaray ay sheegayaan in diyaaraddii siday madaxweynayaasha Soomaaliya ee hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed bay wafdiga la socdaba ay ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Toos telefoonka waxaa ku jira waryaheena Cumar Soomale oo ka mid a wafdiga. Cumar, soo dhowow, bal noo faahfaahay sida xaaladdu tahay.
Burhaan, aad baad umahadsan tahay. Sidaad sheegtay, garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray wafdigaasi ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyagu kasoo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana in muddo hawada kusoo jiray.
Balse ugu dambeyntii waxay kasoo degeen garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, waxaana halkan kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne. Inkastoo warbaahinta aysan la hadlin xubnaha mas-uuliyiinta kala duwan ay soo gaadhay magaalada Beledweyne, haddana waxaa la filayaa inay si toosa warbaahinta ula hadlaan, islamarkaana ay ka warbixin doonaan muddada ay qaadatay saacadda u dhexaysay hawada ay ku jireen magaalooyinka Muqdisho iyo Beledweyne oo loogu talagalay 45 daqiiqo, balse dhowr jeer ay madaxdani isku dayeen inay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho kadib markii la sheegay in cilad ay ka taagan tahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Wadahadal dheer kadibna madaxda dowladda, madaxdii hore ee Soomaaliyana ay xilligan soo gaareen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Cumar, waxaa jiray wararna soo gaaray oo sheegayay in diyaaradda madaxweyneyaasha siday ay ku soo laabatay magaalada Muqdisho, bal arrintaas noo xaqiiji.
Qorshaha wuxuu ahaa in madaxda soo gaartay magaalada Beledweyne ay dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay halkaasi ku qaban lahaayeen warmurtiyeed ay kaga hadlayeen sababaha keenay inaysan ka degi karin magaalada Beledweyne. Balse Shariif Sheekh Axmed oo gudaha diyaaradda kula hadlay rakaabka saarnaa oo warbaahinta ay qayb ka ahayd wuxuu sheegay in arrintan ay tahay mid la doonayo in lagu carqaladeeyo safarkoodana ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne iyo gargaarka ay sidaan oo ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka dadka loo sameynayo. Balse waxa uu sheegay haddii aysan waxba isbedelin ay qaadan doonaan go'aan midaysan oo ku saabsan inay ku laabtaan magaalada Muqdisho. Laakiin intii ay kusii jeedeen caasimada Soomaaliya, wadahadal dheer kadib waxa ay dib ugu soo laabteen oo ay iminka kasoo degeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Mas-uuliyiin ka tirsan waaxda duulista hawada Soomaaliya waxay noo sheegeen in garoonka biyo ay fadhiyaan. Hadda garoonkii adigu joogtaa, bal sawir ka bixi sida garoonku yahay.
Aad baad umahadsan tahay. Garoonka oo maalmihii lasoo dhaafay ay aad u adkeyd in diyaaradaha ay kasoo degaan, islamarkaana sida gargaarka bini'aadanimo ee lagu talagalay in lasoo gaarsiiyo magaalada Beledweyne. Iminka oo dhegeystayaasha idaacadda Kulmiye aan toos kala hadlayo, waxaa ii muuqanaya in si caadi uu u shaqeynayo xilligan garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Ka hor intaynan soo deginna waxaa hore u joogtay diyaarad kale oo iyadu horey usoo gaartay magaaladan oo Ethiopian Airline oo kamid ah oo diyaarad laga leeyahay dalka Etoobiya, oo iyadana qayb ka ahayd diyaaradaha rakaabka ah ee imaanaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Tanina ay qayb ka tahay diyaaradan soo dejisay goor dhoweyd madaxdii hore ee siyaasadda Soomaaliya. Balse waxaan ogaan doonaa shirkooda jaraa'id waxyaabaha ay ka hadlaan iyo sababaha keentay qorshahooda uu ahaa inay dib ugu laabtaan Muqdisho, balse go'aankii ugu dambeeyey ay kusoo laabteen magaalada Beledweyne.
Aad baad mahadsan tahay. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane wuxuu ka mid yahay wariyaasha tegay maanta magaalada Beledweyne. Dabcan xaaladda bal hadda sida taa nala socodsiinaya. Hadba wixii soo kordha dhegeystayaal waad la socon doontaan, ishana ku haya boggeena radiokulmiye.com iyo baraheena bulshada, halkaas oo ba wixii soo kordha aanu ku qori doono.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa ka baaqday safar ay maanta ku tegi lahaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo uu fatahaad ka sameeyey webiga Shabeelle ee mara magaaladaasi. Baaqashada safarka ra-iisul wasaare Kheyre ayaana si dhab ah loo ogeyn sababta ka dambeysa, balse xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa KNN u sheegay in ra-iisul wasaaruhu u baaqday in uu weli qoyan yahay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne, inkastoo diyaarad sida madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya goordhow ay ka degtay magaaladaasi. Ciidamo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo saaka tagay garoonka Aadan Cadde ayaa dib ugu soo laabtay kadib markii lagu wargeliyey baaqashada socdaalka ra-iisul wasaare Kheyre.
Iminkana Kismaayo eegno. Xubno ka socda beesha caalamka iyo madaxda maamulka Jubbaland ayaa kulan looga hadlayo khilaafkii ka dhashay doorashadii Jubbaland waxa ay ku leeyihiin xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku taala. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkaan inoo soo diray.
Madaxtooyada magaalada Kismaayo ayuu kulan uga soconayaa madaxda maamulka Jubbaland iyo wafdi ka socda beesha caalamka si loo soo afjaro kala qaybsanaanta ka dhalatay doorashooyinka Jubbaland. Wafdigan ayaa waxa ay marka hore magaalada Kismaayo kula kulmeen siyaasiyiinta isbeddeldoonka, waxa ayna u sheegeen inay yihiin wafdi loo soo diray sidii loogu gudbi lahaa khilaafka hareereeyay Jubbaland. Wafdigan ayaa intaasi kadib waxa ay madaxtooyada kula kulmeen mas-uuliyiinta ugu sarraysa Jubbaland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in mar kale ay maanta labada dhinac ku kulmi doonaan madaxtooyada Kismaayo si horey loogu sii ambaqaado kulankoodii xalay. Waa markii ugu horraysay oo la bilaabo dadaallo lagu doonayo in lagu soo gebagabeeyo khilaafka maamulka Jubbaland kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Khilaafka muuqda ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa uu xoogaystay bishii Agosto kadib markii doorasho natiijadeeda lagu murmay mar labaad lagu doortay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale khilaafkan ayaa waxaa qayb ka ah mucaaradka Jubbaland oo qaadacay doorashooyinkii madaxtooyada iyo baarlamaanka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa horay ugu baaqday in doorasho ku celis ah la qabto, waxaase taasi si weyna uga hor timid madaxtooyada maamulka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay wadamada iyo hay-adaha lacagaha deynta ugu badan ku leh dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhammaystiraya.
Shir jaraa'id oo maanta xafiiskiisa ku qabtay wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in hay-adaha caalamka ee ka shaqeeya lacagta, hay-adda deynta ugu badan ee Soomaaliya ku leh ay tahay Baanka Adduunka. 501 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu ku sheegay inay Soomaaliya ku leedahay. Wadanka lacagta ugu badan Soomaaliya ku leh ayaa ah dalka Maraykanka, lacag dhan 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ayuu ku leeyahay Soomaaliya. Lacagaha lagu leeyahay Soomaaliya ee deynta ah ayaa lagu wadaa in sanadka soo socda bishiisa labaad laga dhaafo Soomaaliya, sida uu sheegay wasiir Beyle kadib shir ka dhici doona dalka Maraykanka.
World Banku waxa weeyaan ka ugu lacag badan marka la eego hay-adaha noocaas oo kale, 501 milyan ayuu inagu leeyahay. IMF ku 335 milyan ayay inagu leedahay. African Development Bank wuxuu inagu leeyahay 137 milyan ayuu inagu leeyahay. Arab Monetary Fund 280 milyan ayuu inagu leeyahay. Wadanada markaad u gasho, wadanka lacagta ugu badan inagu leeyahay waa Maraykanka weeye, 1 bilyan buu inagu leeyahay. Waxaa ku xiga Ruushka, ilaa 700 milyan oo dhowdhow buu inagu leeyahay. Talyaaniga ku xiga 600, Faransiiska ku xiga 400. Wadanada ugu waaweyn kuwa weeyaan, iyaguna group bay isku yihiin, Paris Club la yidhaha, iyaguna gooni bay u shirayaan, gooni bay u shireen, waxay aqbaleen Soomaalida in deynta laga daayo. Marka group walba inaanu ka seexano oo gujino oon ku daba jirno oo wadanada le aan kala shaqayno oo anaa deynta cafinteedii gala ayaa horta shaqo badan oo noo taalla.
Wasiir Beyle ayaa dhanka kale faahfaahin ka bixiyey shirka Garowe ka socda ee shuruucda maaliyadda dalka looga hadlayo. Shirkaasi ayaa waxa uu u dhexeeya guddiga maaliyadda ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada dalka ka jira.
Shuruuc fara badan ayaa maantadana wada hadlaya, Garowe lagaga hadlaya, lagaga shaqaynaya, aqalka sare qaaday oo uu gobolladoo dhan halkaa isku keenay, statesko dhan halkaa isku keenay, oo la rabo in laysla soo lafaguro, laysla soo dhameeyo. Tiim annagu leenaha waa la socdaa oo iyaguna technicala markay soo noqdaan hadhow dabeetana la ansixiyo. Marka really waxaad moodaa in dareenku ina wada galayba.
Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaala shuruuc dhowr ah oo maaliyadda dalka ku aadan, kuwa oo ay doonayaan wadatashi kadib inay meelmariyaan, kadibna loo gudbiyo madaxweyne Farmaajo si uu u saxiixo.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Maraykanku ay dad rayida ku layso gudaha Soomaaliya. Sida warkaan nugu faahfaahinayo weriyaheena Yunis Duraan Cali.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa warbixinay soo saartay waxa ay ku sheegtay in dad badan oo rayid ah ay si joogtaa ugu waxyeeloobaan duqaynta ay diyaaradaha Maraykanku ka geystaan magaalooyin ay Al-Shabaab maamulaan. Warbixintan oo lagu baahiyey telefishinka Al-Jaziira waxaa lagu waraystay dad rayid ah oo ku dhaawacmay duqaymo ay gobolka Shabeellada Hoose ka geysteen diyaaradaha meelaha fogfog laga wado ee Maraykanku leeyahay. Dadkaas waxaa ka mid ah qof magaciisa la qariyey oo u sheegay Aljaziira in isagoo beertiisa jooga ay gantaallo ku agdhaceen, waxaana galay firiirada gantaalahaas. Sidoo kale haweeney ayaa tusay xubnaha warbixintan diyaariyey wiil yar oo ay dhashay oo ku dhaawacmay duqayn loo waday gaadiid loo malaynayo inay saarnaayeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo tuuladooda agmarayay. Duqayntaas dhowr qof oo rayid ah ayay waxyeello ka soo gaartay. Dadka shacabka ay ku nool gobollada qaar ee dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, ayaa sheegay inay aad uga baqaan weerarada ay geystaan diyaaradaha Maraykanka ee baacsada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Hay-adda Amnesty International oo xuquuqda aadanaha u dooda ayaa sheegtay inay diiwaan gelisay dhimashada 17 ruux oo rayid ah iyo dhaawaca sideed kale tan iyo bilowgii sanadkii 2017. Cabdulaahi Xasan oo Amnesty International ka tirsan ayaa sheegay inay aad u badan tahay beegsiga goobaha ay joogaan dadka rayidka ah, taasoo keeni karta in loo aqoonsado dembiye dagaal.
Maraykanka ee Afrika waa uu beeniyey eedda ah in ay weeraradooda dad rayid ah la egtaan, waxaana ay ku faaneen inay xoog badan geliyeen yareynta khasaaraha rayidka soo gaara marka ay bartilmaameedsanayaan xubnaha hoggaanka u ah xarakada Al-Shabaab.
Waryaheena Yunis Duraan Cali ayuu ahaa, aad iyo aad u mahadsan yahay. Markaana Beledweyne ayaan dib ugu laabanaynaa. Xildhibaan Cabdisaaq Jindi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya oo ka mid ah wafdiga la socda madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee Beledweyne maanta tegay ayaa telefoonka hadda toos ugu jira. Waxaan ka weydiin doonaa bal caqabadihii ay la kulmeen. Xildhibaan, soo dhowow, Toos Radio Kulmiya ayaad ugu jirtaa. Maxaa caqabadaha la kulantay intaa safarkiina ku jirteen?
Haa.
Xildhibaan, maxaa caqabadaha ood la kulanteen intaa safarkiina aad kusii jirteen?
Wallahi adeer, alxamdulillah, horta Ilaah waana nabadgeeyey, waana degnay, nabadaan ku degnay, laakiin khatar badan aan galnay. Maxaa yeelay saakiina si fara badan arrimahaasi ka qabnay. Beledweyne markaan soo gaarnay baa waxaa kabtankii uu iska kala fireeyey. War maxaa kuu dhaca markaan wuxuu yidhi lama degi karo, airportka lagama degi karo. Sababtaas saakii soo ogaatay in la degi karo oo underground information aan haysan in la degi karo si wax u jiran. Calaa kulli waan laabanay, zoaf Balcad baan u malay ka soo laabanay. Maxaa yeelay qiyaasta saacadaan garanayay hal saaca oo extra time aan ku jirnay. Timekoo dhanna go and back waxaa lagu samayn karaa saad ula socota 45 daqiiqo, 45 daqiiqo. Marka saasay wax u dhaceenay, walilaahi alxamdu. Hadda shidaal problem inuu jirin kara ana war kama hayno. Ilaahayna waana soo nabaddejiyo, waan soo degnay.
Kabtanka diyaaradda ayaa u sheegay inaan lagu degi karin garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne?
Wallahi dee kolley raadiya buu haystaa uu kala hadlaayaa siduu sheegaayo. Garoonka markuu yimid lala hadlay. Mideeda kale, hawada markaan soo galnay magaalada Beledweyne taleefanada way noo furnaayeen. Ma taleefon Muqdisho laga soo wacayba ama mid xaf Beledweyne laga hadlayba ma garan karno annaga. Kabtanka sidaasoo noo sheegay, waana iskilaabayey.
Marka ma cillad jirtay laydin sheegay mise cillad kaloo garoonka ka jirtay ayaa iyadana jirta oo aad dib ugu soo laabateen?
Haba yaraatee garoonka adeer wax dhib oo ka jiray malaha, waana kasoo degnay. Aan bilmunaasaba waxaan rabay inaan ku sheego, intaan annaga ku jirnay waddada oo aan dib u laabanay oon horey gadaal u soconno, dayuurad kalento, dayuurad weyn ahaa degtay oo garoonkan ka degtay. Marka ma taasuu ku dhiiraday mase dee dadkii markii horeba ka dambeeyey siyaasiyan problemkan waday baa ama isu xishooday ama amar kale si annaga ma naqaana adeer. Ilaa haddeer sababta siday wax u jiraan walaalow ma garan karno, laakiin saasay wax u dhaceenay.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo aan dib ugu laabanno garoonka Muqdisho. Markaad ka bixayseen saaka waxaa idaacadda u sheegteen in laydin diidan garoonka ka duushaan. Amarkaas isaga ah yaa bixiyey oo nala wadaagi kartaa?
Waxaan kuu sheegaa horta cid dhihi karta mala sharciyan, mas'uulkuu doona ha ahaadee, anaa amarkaas bixiyey. Wax documents oo nala tusay ama warqad oo nala tusayna ma jirin. Markaan niri kabtankii iyo ciddii aan ka karaysanay agensiga aan dowladda ka karaysanay, aan niri war yaa na haysto, wuxuu yidhi amar baa laysiiyey. War yaa amar ku siiyey? Anisaan adinku hadlaysaan xildhibaan intin anigu ma hadli karo. War adeer, adiga haddaadan na qaadaynin oodan diyaar u ahayn, hadan cid kale inta jaahifaynin oon cidna ku hormarsiyoonin, waxaad tidhahda idinma qaadi karo. Laakiin waay adiga intaad lacagna nooga qaadatay ood noo soo diyaariso saaki noo, yani shalay maaha, xalayna maaha, saaki buu nala hadlay toddobadii markeed oo weli 8da take off way ee imaada, waan duulaynaye. Marka arrinka markaan ku celcelinay, mar wuxuu leeyahay madaxweynaha Hirshabelle amar i siiyey, mar wuxuu iska leeyahay maareeyaha joogo Beledweyne amar iga soo siiyey oo ma soo duuli karta yiri, mar wuxuu leeyahay mataqaanaaye civil aviationka Muqdishona amarkaas ma bixinin. Nabad sugiddi baan u yeernay, ma nabad sugidda mataqan waxaa ka dambaysay? Mar waxaa leeyahay nabad sugidda amar bixiyo tiri aan la bixin. War adeer, nabad sugidda amarka maxaa uga dan annaga dad safar oo muwaadiniin oo gurmad iyo gargaar u geynhaya gobolkoodii iyo waddankoodii? Maxaa nabad sugid maxaa nagala qusay? Nabad sugid maxaa uga dan ah? Maya bay dheheen, annaga waa cabsanayna, saartaan uma hadli karno. Marka wararka la isla dhex marmarahaya waxa weeyo nabad sugid baa amar bixisay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha amar laga bixiyey iyo adigoon warar ku tir kuteena, laakiin xaqiiqatan arrin siyaasadaysan laga dambeeyey, khatarna na lagu geliyey, timekana laga dhumiyey. Mushkiladuu lahay waxa weeyo adeer, dayuuraddu Beledweyne habeen inay kasoo duusho uma sahlano. Marka yani inna laga baajiyo xataa oo nala dhaho saasay dayuuraddiin u baaqato, wax la garan karay ahayd, wax mushkilada ma lahan lahayn. Laakiin arrinta siyaasadaysan oo khatarta badan ka dhacday waxaa weeyo in intan 5 saac doornimana la ogolaan inaan soo duulno, oo markaan imaanay haddana dhibaato kalena lagu sameeyo oo khatar kale aan nala geliyo oo Muqdisho aan u laabano. Xaqiiqatan arrin la dulqaadan kara maaha. Arrintaasna waxaan u baahan nahay in baaris laga sameeyo oo ciddii ka mas'uulka aheeday la baaro.
Aad baa umahadsan tahay xildhibaan Cabdirasaaq Jindi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayuu ahaa oo telefoonta isugu jira. Wuxuu ka mid yahay wafdiga maanta tegay magaalada Beledweyne ee la socda madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Sidaad maqlaysaan, wuxuu ka hadlayay sida ay ku tageen magaaladaas. Radio Kulmiye ma hayo warar madax bannaan oo sheegaya cidda diiday In wafdigan magaalada Muqdisho ka baxaan.
Gargaar ay iska soo ururiyeen dadka ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba wariye Maxamed Cali Siyaad oo ka mid ah wariyaasha magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ka mid ah dadka gargaarkan soo ururiya, ayaan ka wareysanay.
Magaala aad baad u mahadsan tahay. Maalintii Jimcaha ahaydna waxaan ka soo ambabaxnay magaalada Gaalkacyo. Waxaanu wadnay gurmad aynu ugu talagalnay dadka walaalaheena ee reer Beledweyne. Muddo 2 toddobaad ka hor ee magaalada Gaalkacyo waxaynu ka bilownay sidii aan dadka uga aruurin lahayn gurmad la gaarsiiyo dadka walaalaheena reer Beledweyne. Marka Jimcaha ayaynu soo baxnay, saaka ayaynu soo galnay magaalada Beledweyne. Maasha Allah, si wanaagsan ayaana loogu soo dhaweeyey. Isla markaan soo galnay waxaynu ku dhaqaaqnay inaynu qiimeyn ku samayno dhammaan meelaha naloo tilmaamay oo baahiyaha gaarka ay ka jiraan. Qiimeynta ayaynu hadda ku guda jirnaa. Waxaanu qorsheynaynaa marka qiimeynta aynu soo dhamayno ilaa galabta maalinta berrita ayaynu si rasmi ah aynu ku bilowno qorshahaas qaybinta sadaqadii aan wadno iska soo aruuriyeen shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo.
Marka Maxamedow, ilaa intee bay ku filan tahaad isleedihiin qoys gargaarkan aad soo gaarsiiseen Beledweyne?
Gargaarkaan wadno ilaa adigu waxaynu qiyaasaynaa in 1000 qoys ilaa adigu 2000 oo qoys meelahaas aan rajaynaynaa, ma garatay?
Waa gartay.
Marka kole waxay isugu jiraan waa xataa waxaa nala socota tiim dhakhaatiir oo ka socda isbitaalka GMC dhagacda magaalada Gaalkacyo. Tiimkaas dhakhaatiirta dawa gaaray wadaan, waxayna gaarayaan ilaa shan qof. Qiimayntaa sameyna waxaa qayb ka ahayd in meesha xanuuna ay ka jiraan. Marka sida ayaa ugu soo talagalnay oo tiimka aan usoo kaxaynay. Waan rajaynaynaa 2000 ilaa 2500 oo qoys inaynu gurmadkaa gaarsiino hadduu Ilaahay idmo.
Halka warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho.
Markaana akhbaaraadkii caalamka. Dadka dalka Romaniya oo ka mid ah dalalka ku yaala koonfur bari qaaradda Yurub ayaa safaf dhaadheer ugu jira goobaha codbixinta si ay usoo doortaan madaxweyne cusub oo uu dalkaasi yeesho. Guddiga doorashada dalka Romaniya waxa ay sheegeen in ay codeynayaan in ka badan 18 milyan oo qof, kuwaas oo kala dooranaya 14 musharax oo u taagan xilka madaxweynenimo. Musharaxiinta ugu cadcad waxaa ka mid ah madaxweynaha talada haya Klaus Iohannis iyo nin jilaa caan ah oo la yiraahdo Mircea Diaconu. Haddii la waayo musharax hela 50% codadka maanta la dhiibto, waxaa musharaxiinta ugu codka badan loo qaban doonaa wareeg labaad marka la gaaro 24-ka bisha Nofembar, sida guddiga doorashadu ay sheegeen.
Ugu dambeyntiina, warbixin ay diyaariyeen guddi la socda xaaladaha dalka Liibiya ayaa waxaa lagu sheegay in dowladaha Carabta qaarkood ay ku xadgudbeen cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Liibiya. Dowlado ay ka mid yihiin Suudaan, Imaaraadka Carabta, Jordan iyo Turkiga ayaa lagu eedeeyey inay hubeeyeen dhinacyada isku haya dalka Liibiya ee kala ah dowladda iyo sargaalka mucaaradka ah ee Jenaraal Khaliifa Xaftar layidhaahdo. Warbixintan oo loo gudbiyey Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in dowladahan ay la kala safan yihiin dhinacyada isku haya dalka Liibiya, islamarkaana hub fara badan ay geeyeen dalka Liibiya labadii sane ee lasoo dhaafay. Hogaanka ciidanka dalka Suudaan ayaa warbixintani ku eedeysay in bishii Juulaay ee sanadkan ay ciidamo qarsoodi ay hubba u dirtay magaalada Banqaasi ee dalka Liibiya si u xoojiyaan ciidamada sargaalka Xaftar oo xilligaasi duulaan ku qaaday dowladda la aqoonsan yahay ee ku shaqaysa magaalada caasimadda Tripoli. Goobjoogayaal la waraystay ayaa u sheegay warbaahinta in ciidanka Suudaan ay muddo deganaayeen magaalada Aljufra layidhaahdo oo koonfurta Liibiya ku taalla. Dowladaha Jordan, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa iyana lagu eedeeyey inay hubeeyeen oo ay aad u taageereen dowladda la aqoonsan yahay ee fadhigeedu Tripoli yahay.